Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo hor istaagay in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo in laga qaado dhaawacyada mucaaradkii ka dagaalamay magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka magaaladaas, wararkii ugu dambeeyey, deganaanshaha ka jira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada wadahadalada labada dhinac. Khilaaf xoogan ayaa sida la xaqiijiyay soo kala dhexgalay hogaanka sare ee ururka Al-Shabaab kadib markii laba uu u kala jabay ururkii muddada dheer maamulayay qeybo ka tirsan Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa xogta uu bixiyey. Maxay tahay dhalinyarada boqolaalka gaaraysa ee laga soo daabulayo gobolka Gedo ee habeennimada la keeno magaalada Muqdisho? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kashifay sirta saraakiisha iyo ciidanka dadka dhiiggiisa iibsada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dooni la raadinayay maalmo badanna waxaa laga helay dalka Yemen. Maxaa ka jira in doontaas oo ka baxday xeebaha Soomaaliya inay ku dhuumaaleysan karaan xubno ka tirsan ururada dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la dagaalamayaan? Waxaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaa wararka ugu dambeeyay qaraxii ka dhacay deegaanka Qurac Joobleh ee ka tirsan gobolka Bakool oo dhaca xadka gobolka uu la wadaaga Hiiraan. Intaa daawatan qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, sida la xaqiijiyey waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo loo diiday in laga qaado dhaawacyada kuwooda liita ee dhaawacyada mucaaradkii la dagaalamay ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dagaal culus uu dhex maray labada dhinac, islamarkaana ciidanka Koonfur Galbeed ay inta badan xoog ku maquuniyeen ciidamadii mucaaradku ay wateen ee ku sugnaa qeybo ka tirsan magaalada Baydhabo. Sida la xaqiijiyey, tiro dhaawacyo oo lagu qiyaasay ilaa 10 ruux ayaa la doonayay in laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Dadkaas oo lagu wareejiyey eheladooda waxaa la doonayay in la geeyo magaalada Muqdisho si ay u helaan gargaar caafimaad oo deg deg ah, balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar deg dega ku bixiyey in dhaawacyada iyo sidoo kale xubnaha kaleba aynan ka bixi karin magaalada, iyadoo weliba tilaabo adag laga qaadayo shaqsigii la qabto, islamarkaana baaris dheer lagu sameynayo. Cidda la ogol yahay in laga qaado dhaawacyadeeda magaalada Muqdisho loo dhigo ama meelo kale waxay noqonaysaa ciidanka difaacayay maamulka iyo sidoo kale cid walba oo qeyb ka ahay taageerayaasha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sida la xaqiijiyey, isbitaalada ayaa la dhigay, iyadoo weliba ay ciidamada Koonfur Galbeed ay baaris ku hayaan dadka yaala isbitaalada qaarkood, iyadoo weliba la doonayo in gacanta lagu dhigo cid walba oo loo arko inay ka tirsanayd mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeeday madaxweyne Laftagareen iyo ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabo. Tan ayaa noqonaysa tilaabo sii adkeynaysa xaaladda, iyadoo weliba qaar ka mid a ehelada dadka ku dhaawacmay ay noo xaqiijiyeen in lagu wargeliyey in garoonka aan laga saari karin dadkaasi, haddii ay isku dayaan in ay kasoo qaadaan meelaha xilligan ay yaaliinna ay gacanta u gelayaan ciidanka Koonfur Galbeed ee taageersan madaxweyne Laftagareen. Arrintaas oo keeni karta tillaabooyin khatar badan iyo in dadka qaarkoodba la israaciyo. Warar leelaya ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay hogaanka Shabaab kadib markii ururka laba loo kala jebiyey, islamarkaana uu dhexda ka go-ay isku socodkii gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Habka loo wajahayo dagaalada iyo sidoo kale qaabka ay tahay in dib loogu soo celiyo isku xirnaantii labada dhinac ee u kala jabtay koonfurta iyo bartamaha ayaa ah midda markan ay isku khilaafsan yihiin. War laga soo xigtay sirdoonka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in hogaanka ururkaasi ay ku kala aragti duwanaadeen kadib markii ay isku mari waayeen habka dagaalada loo wajahayo iyo bixitaanka meelaha qaarkood laga baxayo hogaanka gobolada dhexe intooda ku hartay, sida Cali Maxamuud Raage iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku Tukaday, oo la xaqiijiyey in marka hore khilaafka uu ka dhex abuurmay, balse kadib uu kor u gudbay, islamarkaana la isku sii fahmi waayey habka ay tahay in dib loogu soo celiyo. Xubnaha gobolada dhexe ayaa dalbaday in weeraro culus lagu qaado qeybo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya ilaa ay ciidamadaasi isku soo furaan, dibna usoo celiyaan gacan ku-hayntii deegaanada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, ama inay xoogga saaraan Hiiraan ilaa ay kasoo gaaraan bartamaha laga gaarana gobolka Galgaduud, oo ay ragaal celis weeraro ah kasoo bilaabayaan xubnaha ku goodoonsan markaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida ay noo xaqiijinayaan ilo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Taasna waa laisku fahmi waayey maadaama.
Dhulku waa aada u ballaaran yahay, awooddii ciidan ee kolka hore qabsatana ay ku sugan tahay aaggaasi. Militariga Soomaaliya oo gaaraya ilaa 7000 oo askari ayna hawada ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo Mareykanka ayaa kusii jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa gobolka Hiiraan laga soo bilaabo. Taas ayaana ah midda sii adkeyneysa xaaladda, taasoo ay kusoo biireen ciidamada Galmudug ee marka hore aan dagaalka ku jirin iyo sidoo kale ciidanka ka imaanaya dalka Eritrea oo iyaguna laga yaabo in cutubyo ka tirsan ay ku biiraan bartamaha Soomaaliya. Khilaafkani waxay saraakiishu sheegeen inuu yahay mid ku saleysan habka helitaanka sanada ciidanka iyo sidoo kale isku xirnaanta guud ee gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin ciidamadaasi. Waxaa markaani soo ifbaxaya in dowladda federaalka boqolaal dhalinyaro ah ay kasoo daabulayso gobolka Gedo iyadoo geyneysa magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, dhalinyaradan oo boqolaal gaaraysa ayaa waxaa daabulidoodu ay ka bilaabatay aagga degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo laga dejinayo magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 300 oo dhalinyaro ah ay dowladdu kasoo daabushay gobolka Gedo, kuwaasoo laga dejiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qaarkood waalidiintoodu diidanayeen in ay ka tagaan maadaama la geynayo mid ka mid a dalalka ugu nolosha adag ee ciidan lagu tababaro. Xeryaha kumeel gaarka ee hubinta caafimaadka iyo sidoo kale dhamaystirka dukumentiyada ay u baahan yihiin ayay mareen. Waxaa sidoo kalena ay sii mareen habka hubinta tooska ah ee dhinaca faraha iyo qaabab kale. Degmada Luuq ayay u badan yihiin dhalinyaradan, waxaana la xaqiijiyey in ay qoristooda ay yihiin kuwo maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaana noqonaya, sida ay wararku tilmaamayaan, gobolada ugu horeeya ee ugu ciidanka badnaan doona marka la eego ciidamada loo dirayo dalka Eritrea, halka sidoo kalena dhowaan la bilaabayo wejiga koowaad ee daabulidda ciidanka Masar la geynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daboolka ka qaaday xogta rasmiga ah iyo sidoo kale inuu kashafid ku sameeyey sirta saraakiisha iyo ciidanka dadka dhiiggiisa Soomaaliyeed iibsada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in wax laga yaabo ay tahay, sidoo kalena laga xumaado in jegboontiyada laga gudbiyo qaraxyada iyo gawaarida loo adeegsado ismiidaaminta maleeshiyaadka hubeysan, kuwaasoo inta badan dhibaatooyin ka geysta meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed ku waxyeelo. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay in jagboontiyada iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu hubiyo ammaanka gawaarida iyo sidoo kale xarumaha muhiimka intaba in gawaaridaasi ay ka gudbaan. Haddii jegboontiyada qaarkood mid ama labo ay ka gudbaan gawaarida iyo maleeshiyaadka hubeysan, jegboontiyada afraad, shanaad ee kusii xiga sida ay kaga gudbaan, waxa uu sheegay nasiib darro ay tahay. Madaxweyne Xasan ayaa taas ku fasiray inay tahay lacagaha laaluushka ah ee laga qaato dadka gawaarida wada, kuwaasoo aan qaarkood la hubin, islamarkaana askartu ay xoogga saaraan oo kaliya lacagta loo tuuraya, iyadoo gaariga aan la hubin oo iska dhaqaaqo marka lacagta qofka uu tuuro. Waxaa sidoo kale jiri kara saraakiil iyaguna ka dhex dhuumaaleysta, islamarkaana doonaya in ay iyaguna lacaga ka sameeyaan wadooyinka kala duwan iyo aagaga jegboontigu ay yaaleen, taasoo inta badan sahasha islamarkaana gudbisa gawaarida qaraxyadu ay ku raran yihiin, maadaama inta badan aan la baarin gawaarida lacagta wadayaashoodu ay tuuraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa waxa uu dhowaan amar ku bixiyey in baaris deg dega lagu sameeyo saraakiisha dowladda oo iskugu jira kuwa shaqaalaha rayidka, kuwa ciidanka, mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo howlwadeenada kala duwan ee dowladda, iyadoo la hubinayo suurtagalnimada inay ku dhex jiraan shakhsiyaad laba kaarayaal ama laba wajilayaal ah oo la shaqeeya labada dhinac, dhanna Shabaabka la shaqeeya, dhinacna dowladda mushaaraadka qaata, taasoo keentay in qayladhaano xoogan ay ka timaado xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kalena ay goor horeba bilaabeen qaar ka mid a shaqaalaha dowladdu in ay goostaan ka hor inta baaristu aynan soo gaarin oo hay-adaha ammaanku aynan gacanta ku dhiginin. Waxaa ugu horeeyey oo baxsaday islamarkaana tuhunka baaristu uu ahaa mid uu diiradda saarayo darawalkii guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh, Oo dhowaan isku dhiibay kooxda dowladdu ay dagaalka kula jirto, islamarkaana sheegay inuu iskaga baxay howlwadeenada dowladda ee uu ka tirsanaa. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo hor istaagay in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo in laga qaado dhaawacyada mucaaradkii ka dagaalamay magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka magaala.